Kusoo dhawaataan daawadayaal war wixii naga soo gaadhay caawa dalka, degmada iyo adduunyanaha. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaahi raxmaan raxiim. Qodobada ugu door karoon warkeenna habeenkan caawa xagga telefishankana waxaa ka mid ah wasiirka caafimaadka mudane Cabdalle Cabdilaahi Migel oo iridaha u furay maalintii shalay xarun xagga caafimaadku laga sameeyey degmada Dhay ee gobolka Tajoora. Xogayaha guud ee midooda baarlamanka dalalka Carbeed ayaa maanta waxa uu booqday tikada Doorale si ku jooga booqasho howle dalkan Jamhuuriyadda Jabuuti. Xagga wararka Soomaaliya, caasimada Muqdisho ayaa degneyd maanta kadib 2 maalmood oo dagaalay ka socdeen dalka Soomaaliya, caasimada Xamar. Baarlamanka dalka Ciraaq ayaa maanta yeeshay fadhi gaar ah kadib markii shalay qarax lala beegsaday daarta baarlamanka wadankaasi Ciraaq. Intaasi waa warkii oo kooban, haatan ah isagii oo dhan. Warkii dalka. Wasiirka caafimaadka mudane Cabdallah Cabdilaahi Migil ayaa maalintii shalay iridaha u furay xarun xagga caafimaadku laga sameeyey degmada Dhay ee gobolka Tajoora ee waqooyiga dalka. Waxaana munaasabadaasi ka dhacday isla xaruntaasi xagga caafimaadka, taasi oo ka qayb qaateen danjiraha Maraykanka u jooga Jabuuti. Xaruntaasi xagga caafimaadka ee laga furay degmada Dhay ayaa waxaa lagu hirgeliyey hindise ka soo yeedhay haweeneyda ah guddoomiyaha ururka haweenka degmada Dhay, Caasha Daabale. Waxaana xaruntaasi ku samayn doona sawiro ku saabsan xaruntaasi, iyadoo xaruntaasi ay tahay mid uu furay wasiirka caafimaadka mudane Cabdallah Cabdilaahi Migel. Waxaana u joogay munaasabadaasi guddoomiyaha gobolka Tajoora. Waxaana ay tahay xaruntaasi to caafimaadka loo sameeyey dadka ku nool degmada Dhay ee gobolkaasi Tajoora. Wararka kale ee dalka waxaa ka mid ah xogayaha guud ee midooda baarlamanka dalalka Carabta ee isagoo ku jooga booqasho howle Jabuuti, Nuuraddiin Bushkuuj, ayaa waxaa maanta uu booqday tikada Jabuuti ee dalka, gaar ahaana tikada dhinaca Dooraale. Xogayaha guud ee midooda baarlamanka dalalka Carbeed waxaa maanta isagu gaadhay tikada Dooraale, halkaasoo laga siiyey micnooyin kala duwan dhismayaasha tikada Dooraale. Xogayaha guud ee midooda baarlamanka dalalka Carbeed Nuuraddiin Bushkuuj oo booqasho ku jooga dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa maanta waxa uu booqday dhismayaasha tikada Dooraale, isagoo wehelinayeen xubno ka tirsan baarlamanka. Ayaa xogayaha guud ee midooda baarlamanka dalalka Carabta waxa uu soo booqday tikada Dooraale, kusoo dhaweeyeen qaar ka mid ah mas-uuliyiin ka tirsan qaybta maamulka ee tikada Jabuuti. Waxaana xogayaha guud soo gaadhay dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti Arbacadii, isagoo ku maraya socdaal qaar ka mid ah dalalka Carabta, waxaanu ka helay martiqaad baarlamanka Jabuuti. Haddaan kusoo noqono daawadayaal markan warka ku saabsanaa furitaanka xarunta xagga caafimaadka ee laga furay degmada Hadhay ee gobolka Tajora ayaa ahayd mid maalintii shalay wasiirka caafimaadka Cabdallah Cabdilaahi Migel isagoo uu furay xarun xagga caafimaadka oo laga sameeyey degmada Dhay. Waxaana wasiirka caafimaadka kusoo dhaweeyey markii uu tegay gobolka Tajoora gudoomiyaha gobolka Tajoora, iyadoo munaasabadaasi ay u joogeen danjiraha Maraykanka u fadhiya Jabuuti Str Siniton iyo haweeneyda iyadu u fadhida wakaalada USAID ee Maraykanka dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti. Xaruntani xagga caafimaadka ee laga sameeyey degmada Dhay ayaa waxaa lagu hirgeliyey hindise ka soo yeedhay gudoomiyaha ururka haweenka ee degmada Dhay, Caasho Daabale, waxaana maalgelisay dhismaha qaybta hore iskaashiga Faransiiska, iyadoo qaybta dambena ay maalgelisay dowladda Maraykanka u soo maraysay maalgelintaasi wakaalada xagga horumarka USAID lagu magacaabo ee Jabuuti ay ku leedahay. Xaruntani waxay dhan tahay qol ay ku umulaan haweenku iyo qol dhinaca nafaqada iyo qolo loogu talagalay dhakhtarka, waxaana ay leedahay weliba qalabka kaawiga cadceedda. Munaasabadaasi waxa uu joogay qaar ka mid ah guddiga maamul ee gobolkaasi Tajoora. Wasiirka caafimaadka mudane Cabdalle Cabdulaahi Migile iyo mas-uuliyiinta kale gobolka Tajoora waxaa iyagu hambaliyeeyeen haweeneyda iyadoo ka ah guddoomiyaha ururka haweenka ee degmadaasi Dhaay, Caashe Daabale, oo iyadu fikradda lagu dhisay xaruntaasi dhinaca caafimaadka ee laga sameeyey degmada Dhay ee ka tirsan gobolka Tajoora. Waxaana haweeneydaasi guddoomiyaha ururka haweenka.
Ee degmada Dhay u mahadnaqday iyadu wasiirka caafimaadka mudane Cabdalle Cabdilaahi Migil iyo weliba Maraykanka iyo iskaashiga Faransiiska. Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay munaasabada furitaanka xaruntani gudoomiyaha gobolka Tajoora Cabdirasaaq Daa'uud iyo danjiraha Maraykanka u fadhiya Jabuuti, waxaana dhammaantood ay tilmaameen ahmiyadda ay siinaysa xukuumadda Jabuuti dhinaca caafimaadka. Kadib furitaanka xaruntaasi xagga caafimaadka ee degmada Dhay laga furay, waxaa isaguna ka hadlay wasiirka caafimaadka ee Jabuuti mudane Cabdalle Cabdilaahi Migil, waxaana yidhi:
Daay awil way yarayd, way weynaatay, iminka magaalay noqotay. Fikradda takhtarkani maxay ku timiday? Fikradda takhtarkani waxay ka timiday haweenka degmadan degan. Had iyo jeer haweenkaa ka fikira ilmaha, sababtoo ah iyadaa nolosha hooyadu xambaarsan, iyadaa ka fikirta caafimaad, ka fikirta tacliinta, ka fikirta biyaha, ka fikirta. Hooyaday ka timida fikradda takhtarka xaggan laga sameeyey. Anagoo kala qaadin, dhammaan ahaan hooyooyinka degmadan bay ka timiday, siibana guddoomiyaha ururka haweenka ee Daay Caashe Daawula bay ka timiday. Aad iyo sanay iyaan ugu mahadnaqayaa. Wuxuu madaxweynuhu amar ku bixiyey, siaad idinku waad ogtihiin, uu xukuumadda amar ku siiyey, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka, in shicib weynaha dalka Jabuuti ku nool, ku koonfur ku nool, ku bari ku nool, ku galbeed ku nool, ku magaalada dalka bartankiisa ku nool, intaba dadku in ay helaan jawaab caafimadeed oo ka jawaabi karta baahida caafimadeed ay qabaan shicib weynuhu meel kastuu joogo. Wasaaradda caafimaadku iyadoo tix raacaysa siyaasaddaasi iyo dariiqa u jeexay madaxweynuhu, waxay u dhigtay dalka dhammaan ahaantii sidii xarumaha caafimadeedi ay uga jawaabi lahaayeen shicib weynuhu kolba meesha uu ku badan yahay amba meeshaan u aragna dhulka ina dalkeenu ka kooban yahay uu takhtari ka maqan yahay. Afka qalaad waxaa lagu yidhahdaa carte sanitaire baa lagu yidhahdaa. Waa ta aan samayna weeyaan. Markaasi fikraddani markay timiday, haddii qof kasta oo reer Jabuutiba marka laba yaroo aqal amba laba yaroo reerood amba reerkiisuu meel u dejiyo uu takhtar doono, wax dhici karaysa maaha. Waxaan u aragnay in baahida caafimadeedii ee Daay ka jirtay ay ka jawaabaysay siyaasadda xagga caafimaadka ee wasaaradda caafimaadka u dhigtay, si shicib weynuhu meel kasta uu joogaba caafimaadkiisa loo sugi lahaa. Hadday ku jirin siyaasadda wasaaradda caafimaadka, maanta xaggan aan joognaay takhtar ma noqoteen. Taa horta waa madaxiina aad gelisiin. Dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti, xukuumadda Jabuuti yaa u garatay inay takhtar ka dhigto xaggan. Kadib hadday Faransiis tahay, hadday Maraykanka tahay, iyagu taageero annaku wixii aan weydiino yo iyagu la imanayaan. Yaga kama iman fikraddu, dowladda Jabuuti bay ka timiday. Dowladdaa u garatay inay takhtar aan ka dhisto, dowladdaa garab gashay. Haddii hooyada xaggan dumarka qaata fikraddaasi aan u arag annaku inay siyaasaddeeda isgalaysana, takhtar xaggan ma noqoteen. Taa waa inaad garatiin weeyaan. Markaan u garanay inay takhtar xaggan u baahan tahay ee siyaasaddeeda galayso, xilligaasi annagoo tix raacayna ilaa qaadkaan la leenahay, hadday tahay dowladda Maraykanka, hadday tahay dowladda Faransiiska, hadday tahay, yaan la galnay oo niri xaggaasi takhtar baan ka samaynaynaa. Barnaamijkii aan isla wadnay waxaan doonaynaa inuu barnaamijkaasi uu garab galo fikradda dhismahaaneed een doonayno inaan takhtar kaga dhisno Daay kaga dhisno. Waa sidaasuu takhtar ku yimid. Takhtarka aan samaynay degmada Tajoora buu ku yaallaa Daay, sababtoo degmada Tajoora ay ka tirsan tahay. Wasaaradda caafimaadka siyaasadeedu ay ugu tala gashay in tayada iyo itaalka wasaaradda caafimaadka in sare loogu qaado. Waxaan ku tala jirnaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, inta xagaaga dhexdiisa in aan takhtar saddexaad aan keenno degmada Tajoora. Takhtarkaa saddexaad oo nagu talagalnay in caafimaadka shicib weynaha Tajoora, gobolka Tajoora, isaguna wax weyn uu ka taro.
Wasiirka caafimaadka ee Jabuuti mudane Cabdalle Cabdilaahi Migil oo ka hadlayey munaasabadda shalay lagu furayey xarunta xagga caafimaadka ee laga sameeyey degmada Dhay ee gobolka Tajoora. Isla xagga caafimaadka, tababar loo qabtay ardayda dugsiyada dalka Jamhuuriyadda Jabuuti oo ku saabsan la dagaalanka cudurka qarnigan ee sidaaga ayaa lasoo gabagabeeyey maalintii shalay.
Waxaana tababarkaasi uu yahay ku loo qabtay ku dhowaad 400 oo ardaya, waxaana halkudhig loo qaatay wargelinta iyo kahortaga cudurka qarnigan ee sidaaga. Tababarkani ayaa waxa uu socday muddo 4 maalmood ah, waxaana aqoontooda ka bixinayay qaar ka mid ah macalimiinta dalka iyo la taliyayaasha xagga badagoojiyadda. Tababarkani ayaa ahaa mid lagu xoojinayay sidii loo gudbin lahaa wararka ku saabsan halista uu leeyahay cudurka qarnigan ee sidaaga. Xogayaha howlfulinta ee barnaamijyada la dagaalanka cudurada sidaaga, kaneecada iyo qaaxada, mudane Cumar Cali Ismaaciil, ayaa tilmaamay tababarkaasi inuu ahaa mid lagu guulaystay oo si aad ah ardayda loo baraarujiyey, gaar ahaana la dagaalanka cudurka sidaaga.
Former des élèves éducateurs. C'est une manière.
Ou est-ce que juste vous vous dites là, après juste
Aussi à l'ARPA, n'est-ce pas? C'est une bonne.
Wararka kale ee dalka waxaa ka mid saddex ka mid a ururada bulshada ayaa dhowaanta loo qabtay aqoonkororsi ku saabsan xeerka qoyska, waxaana soo qabanqaabisay wasaaradda qaabilsan arrimaha haweenka oo iyadu ka heshay kaalmo xagga maaliyadda Bangiga Afrika u qaabilsan xagga horumarka. Qaar ka mid ah wakiilada ururada bulshada ee caasimadda ayaa tilmaamay inay u bogeen natiijooyinka ka soo baxay aqoonkororsyada la xidhiidha xeerka qoyska. Ururada dhowaanta ka faa'iidaystay doodaha kulamada ku saabsan xeerka qoyska waxay kala ahaayeen ururkay leeyihiin dhalinta naafada ah ee Jabuuti ee loo yaqaano Vivre Plus Fort. Waxaa sidoo kale ka qayb qaatay ururka Mustaqbal ee ka jira xaafadda Balbalaab iyo ururka lagu magacaabo Noorisa. Kulamada doodahani waxaa daadiinaya xaakimo ka socda xagga shareecadda oo iyagu kulamadani ku lafaguray biyadhaca xeerka qoyska, sida meherka, masruufka, kala tagga labada qof iyo weliba dhaxalka. Ka qaybgalayaasha aqoonkorsi ku saabsan xeerka qoyska waxaa iyaguna ay tilmaameen inay u bogeen xeerka qoyska waxyaabaha ku dhigan oo halkaasi si aadah loogu macneeyey. Baabuur kuwa xamuurka laga leeyahay dalka Itoobiya ayaa ku rogmaday dixda degmada Gorcabuuse ka tirsan gobolka Dikhal, iyadoo halkaasi ay joogeen dixdaasi biyo badan. Kadib roob ka da'ay koonfurta dalka ayaa baabuurkaas wuxuu ku gadoomay saa korsan sawiradani dixda degmada Gorcabuus oo biyo xooga ay socdeen, waxaana ma jirto cida ku noqotay shilkaasi, laakiinse waxa uu joojiyey isgudubkii baabuurta. Kadibna waxaa furay waaxda xagga ammaanka ee ciidanka jandaramariga ee dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti. Xagga wararka degmada, gaar ahaan dalka Soomaaliya, caasimadda Muqdisho ayaa deganayd maanta kadib 2 maalmood oo dagaalo ay ka socdeen caasimadda Muqdisho ee dalka Soomaaliya. Caasimadda Muqdisho ayaa deganeyd maanta kadib dagaalo ka socday labadii maalmood ugu dambeeyey deegaano ka mid ah caasimadda Muqdisho, sida deegaanka Fagax, halkaasoo dagaalo ba'an ay dhex marayeen ciidamada dowladda kumeel gaadhka iyo weliba kooxaha iska caabinta. Waxaana wararku ay sheegayaan ku dhowaad 10 qof inay ku dhinteen, halka 50 kalena ay ku dhaawacmeen. Gees kale, wasiirada arrimaha dibadda ee dowlad gobol ee urur goboleedka IGAD ayaa maanta fadhi ku yeeshay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Arrimaha kulankooda ku lafagurayeenna waxaa ka mid ahayd xaaladda dalka Soomaaliya.
Un peu plus de 200 000 personnes, soit 20%.
Baarlamanka wadanka Ciraaq ayaa maanta yeeshay fadhi gaar ah kadib qaraxii shalay ka dhacay gudaha daarta baarlamanka wadankaasi Ciraaq.
Les députés irakiens sont de retour.
Baarlamanka wadanka Ciraaq ayaa maanta isugu yimiday fadhi gaar ah kadib markii shalay nin nafti hura ah uu qarxiyey qarax ka geystay daarta baarlamanka wadankaasi Ciraaq, waxaana qaraxaasi ku dhintay sideed qof oo laba ka mid ay ahaayeen xildhibaanada golaha baarlamanka. Gudoomiyaha baarlamanka wadankaasi Ciraaq, Maxamuud Mashadani, ayaa waxa uu sheegay in fadhigani uu yahay mid lagu cambaareynayo argixisada ka dambeysay falkaasi isqarxinta ee shalay ka dhacay baarlamanka wadankaasi Ciraaq oo isagu ku yaala aagga cagaaran oo sida aadka loo ilaaliyo ammaankiisa. Sida ay sheegeen qaar ka mid a saraakiisha dowladda kumeelgaarka ee Soomaaliya, qaraxa dowladda Ciraaq aan idhaahde, waxaa qaraxaasi uu ahaa mid uu geystay nin ka mida ilaalada xildhibaanada baarlamanka, waxaana qaraxaasi uu ka dhacay goob shaaha lagu cabo oo ku taala daarta baarlamanka ee wadankaasi Ciraaq.
Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Ban Ki-moon ayaa isagu waxa uu si aada u dhaleeceeyey qaraxaasi ka dhacay wadankaasi Ciraaq, gaar ahaana kala beegsaday baarlamanka Ciraaqiyiinta. Ban Ki-moon, xogayaha guud ee Qaramada Midoobey, waxa uu sheegay qaraxaasi inuu yahay mid lagu doonayay in lagu waxyeeleeyo dimuqraadiyadda wadankaasi Ciraaq. Waxaana uu yidhi Ban Ki-moon, qaraxani waxau ahaa ku haba yaraatee aan sina loo micnayn karayn. Gees kale, madaxweynaha wadankaasi Maraykanka George W Bush waxaa isagoo ka hadlay qaraxa ka dhacay shalay baarlamanka wadankaasi Ciraaq uu sheegay in haba yaraatee qaraxaasi waxba u dhimin haba yaraatee qorshaha xasilinta ammaanka ee wadankaasi Ciraaq ee Maraykanku wado. Bush waxa uu yidhi: "Waan garab joognaa dowladda Ciraaq iyo shacbiga Ciraaqiyiinta. Waxaan ku jirnaa dagaal aan la wadno kooxaha ka wada kacdoonka wadankaasi Ciraaq." Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay inay geyn doonto bilaha soo socda wadankaasi Ciraaqa ku dhowaad 15 askari oo iyaga dheeraad ah, oo 15,000 oo askari oo dheeraad ah oo iyagu la geynayo wadankaasi Ciraaq. Waxaana daawada u dambeeyey qodob ku saabsan wadankaasi Ciraaq war wixii naga soo gaadhay habeenkan caawa dalka iyo adduunaha oo aad kala socoteen telefishanka Jabuuti, satellite-ka iyo internetka. Nabadgelyo iyo ammaan Allah.